Cisbitaalka guud ee degmada Taleex oo isagu markaasi albaabada u xidhaayeen 21kii sano ee dowladdii dhexe ee dalka ka talinaysay ee burbursanayd ayaa dhowaan albaabada loo furay, iyadoo haatanna soo gaadheen shaqaale caafimaad oo cusub oo ka yimid dhanka gobolka Soolo. Kalkaaliyaal caafimaad oo dhowaan ka soo qalin jabiyey macaahid ku yaala magaalada Laascaanood ayaa dhowaan soo gaadhay cisbitaalka guud ee degmada Taleex. Cisbitaalkan oo haatan si habsamiya u shaqaynaya ayaa waxaanu kula kulanay saaka howlwadeennada cusbitaalkaasi oo qaarkood ay ka yimaadeen gobolka Soolo. Jaamaca Nuur Gadhle oo ku magac dheer Baasuke oo ka mid ah kalkaaliyaasha cusbitaalkaasi, islamar ahaantaasina ka mid ah bahda caafimaadka ee ka timid dhanka gobolka Sool, ayaa ka warbixinaya howlaha ay halkaasi ka hayaan.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin TV-ga Somali Canal TV. Anagoo ku hadlaya afka cusbitalka Manhal Laascaanood Hosbital, halkan waxaa keenay qalabkan aanu keennay aan ugu deeqnay qoladan shirka ee meesha Khaatimo tu looga magacdaray ee degmada Taleex. Manhal waxaanu ka keennay Laascaanood. Qalabkan waa qalabkii shaybaarka, hadday tahay shaybaarkii, hadday tahay dhakhaatiirtii, hadday tahay dhakhaatiirtii kalkaaliyaasha ah ee caafimaadka, hadday tahay cudurada guud, qaliimadii, qalabkii dressingka lagu sameynayay. Waxaa shaybaarista ka ah Cali Caynaashe ninka la yidhaahdo oo ninkaa ah. Qeybtan waxaa loogu talagalay in qof kastoo bukaan ah lagu baadho oo labka iyo waxaasi oo dhan loogu shaqeeyo.
Dhankiisana Cabdirasaaq Cabdiraxmaan Axmed oo Cadceyd lagu magacaabo oo ah ardada dhowaan ka qalin jabisay macaahidda caafimaadka oo kana shaqeeya cusbitaalka Manhal ee ku yaala magaalada Laascaanood ayaa isaga lafahantiisu ka mid ah shaqaalaha gurmadka kusoo gaadhay cusbitaalka guud ee degmada Taleex.
Aad baad u mahadsantihiin qolada TV-ga Somali Channel. Annagoo ah team ka soconayay macadka tababarka caafimaadka ee gobolka Sool, Sool Nursing School ama Sool Institute of Health Science, waxaanu ka koobnayn laba wiil iyo inan. Sababtaanu halkan u nimina waxay ahayd inaanu ka qayb qaadano adeega caafimaad ee ka soconaya magaalada Taleex, iyadoo ay joogeen adeegayaal caafimaad oo markii hore deegaanka hore ugu sugnaa. Baanu annaguna waxaan ugu talagalay inaanu xoojino adeegii hore uga jiray, maadaama magaalada ay joogaan dad aada u tiro badan oo ka kala yimi deegaano kala duwan, islamarkaana ay suurtagal tahay inay magaalada wax waliba ka dhacaan, maadaama ay tahay magaalo haddeer iminka bulshadeedu ay aada u badatay, overpopulated ah.
Sidoo kalena Cabdilaahi Jiije oo ka mid ahaa kalkaaliyaasha sare ee ka shaqayn jiray cusbitaalkani guud ee degmada Taleex, oo isaga laf ahaantiisu maanta ka mid ahaa shaqaalihii caafimaadka ee howlgallada kaga jiray cusbitaalka dhexe ee degmada Taleex, oo xilligaasi ay yaaleen dhaawacyo soo gaadhay dhalinyaro iyagu markaasi rasaasi ay ku dhacday. Si kastoo haataba, degmada Taleex ayaa haatan ah mid leh cusbitaal MCH dhexe oo isaguna caruurta iyo dhallaanka ama raada hooyada iyo dhallaanka markaasi lagu xanaaneeyo, iyadoo taasina ay fadligeeda inta badan dadweynaha reer Taleex ay u qirayaan inay markaasi ay u horseeday shirweynaha Khaatumo, taasi oo keentay in markaasi cusbitaalka guud ee degmada Taleex guud ahaanba loo dhammaystiro dhammaanba agabyadii caafimaad ee cisbitaal u baahnaa. Axmed Cali Faarax, Somali Channel, degmada Taleex.